Halkani waa isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho oo gaballicii maanta uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Si dhaba looma hubo qaraxa waxa uu ahaa, balse dadkay goobta joogay ayaa warbaahinta u sheegay qaraxa inuu ahaa mid xooggan oo la aaminsan yahay in mootobajaaj lagu soo raray. Waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay kadiba ciidamadu ay sameeyeen foojignaan, rasaas ayaa dhinac walba laga furay. Kan waa goobjooge mootobajaajlaha oo goobta qaraxa ku sugan, waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Anigoo meesha maraa, magacayga waxaa la yidhahdaa Dhaqane Cabdulla Cali, mooto bajaaj laan ahay. Anoo meesha maraa, meeshaan ku kala wareegay, aan qarax la kulmay. Wallaahi baabuur mootooyin badan oo gubtay waan arkay, laakiin iyo dad meydoo la qaadaa, wax dhaawacan waan arkay, nin iyo naagaan arkay dhaawac. Wallaahi ma sheegi karo inta ma garanayo.
Gaariga bajaajkaaga wax ma saarnaay?
Qaraxan ayaa dhawaaq ahaan aad u xoog badnayn, balse wuxuu ahaa mid saameyn leh markii loo eego burburka uu sameeyey, waxaana dad dhaawacyo ka soo gaaray loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Qaraxa waxau imaanayaa xilli maanta koontaroolka magaalada Muqdisho laga soo galo gaari kale uu ku qarxay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wadaan dadaallo xoogan oo looga foojignaanayo qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujinaya qaraxyada isxiga iyo habacsanaanta dhanka amniga ay ka muuqataa laamaha amniga. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.